Daraasaadkan oo ah mid xiliila ah oo la qabto xilli roobaadka kadib, kaasi oo lagu darso qaab nololeedka bulshada, oo ka bilowday guud ahaan deegaanada dalka, ayaa waxaa isugu yimid kooxaha daraasaadka soo qaban doona oo ka kala socda wasaaradaha federaalka, xafiisyada dowlad deegaanka iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala deegaanka. Kulanka ayaa lagula dardaarmayay kooxaha loo diri doono 11-ka gobol, kuwaasi oo soo ururin doona xogta ku saabsan saameynta roobabka iyo faa'iidooyinkiisa, xaaladda nololeed ee la xidhiidha baahiyaha asaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dalaga. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka, Mudane Bashiir Xuseen Cilmi, ayaa sheegay in qorshahani uu noqon doono mid deeqbixiyaasha iyo xukuumaduba ay wax kaga qabanayaan sidii loo gargaari lahaa dadka ay baahiyuhu saameeyeen, islamarkaasina loo diyaarin lahaa jawaabihii ku habboonaa baahiyahaasi.
Saaka waxaan dhammaan bahwadaagta, bahda hay'adaha UN-ta iyo dowladdaba, aan kulan dardaaran ah iyo soo jeedin aan ku qabannay Hotel Sahal. Kulankan wuxuu ku saabsanaa daraasaad xilliile ah oo labadii sanadkii laba jeer la qabta, labada xilli roobaad kadib, kaasoo lagu daraso xaaladda guud ee deegaanka, qaab nololeedka, yani habnololeedka dadka iyo roobabka da'ay siday u saameeyaan bulshadeennu, maadaama inta badan ay tahay bulsho ku tiirsan kolba xilli roobka sida uu da'o, beeraley hadday tahay, xoolo dhaqata, beeraley iyo xoololeyba. Inta badan 80% maadaama dadku ay ku tiirsan yihiin kolba roobka da'a iyo xilliga la joogo qaabkii uu u da'o iyay saamayntiisuna la eg tahay. Marka xilligii guga maadaama lagu jiro, si guud dalka oo dhanna daraasaadkan laga bilaabay, daraasaadkaas iyaanu saaka qaabkii loo bilaabi lahaa xubnihii ka qayb galayay daraasaadkii u baxayay gobollada. Waxaa la tegi doonaa dhammaan 11-ka gobol, iyadoo dhammaan aan la degmooyinka la wada tegi karin, laakiin laga qaadan doono degmooyin, gobol walba ugu yaraan laba degmo laga tagi doono, iyadoo loo eegayo xaaladda iyo habdhaqanka, yani nolosha, marka yani livelihood zones waxay yidhahdaan. Marka daraasaadka dhammaan qaybaha kala gedisan waa laga soo xog baa laga soo ururin doonaa, hadday noqoto dhanka roobka iyo calafka iyo beeruhu dalagu siday u baxeen, weelbiyoodyada iyo qaabku maaragtay u sameeyey ama ay isu bedeleen, iyo inta tirada weelbiyoodka ee biyaha qabtay, saamaynta roobka uu keenay, dalaga ka soo bixi karee laga filayo, xagga waxbarashada hadday tahay, beeraha, biyaha, caafimaadka, dhammaan. Marka daraasaadka xogta laga soo ururiyo ayaa waxaa lagu diyaarin doonaa qorshe 6 bilooda. Qorshahaas heer deegaan iyo heer qaranba waa lagu diyaarin doonaa. Qorshaha marka wuxuu noqon doonaa wax walba oo yani deeqbixiyuhu ama deeqbixiyaasha iyo xukuumadduba qorshayaasha lagu maaragtay wax lagaga qabanayo xaaladaha soo kordhi karee bini aadmi, ama daad ha noqoto, ama cunno yaraan ha noqoto, ama cudur dilaac ha noqdo, ama dadka barakacay meelahay ku sugan yihiin ee noloshooda inta badan aan quutul daruurigooda maalin maalmaha quutul maalmeedkooda aan kaafin karin, qaabkii loo gargaari lahaa qorshaha lagu saleeyo wey. Marka xogta lasoo ururiy, qorshaha la diyaarin doonaa. Qorshahaas wuxuu tilmaami doonaa baahiyaha jira, roobabku qaabkay u da'een, yani waxa soo bixi kara, tirada dadka maaragtay cunno yaraantu ay ku dhici karta, biyo la'aantu ay ku dhici karta, ama xanuunada xanuun dilaaca iman kara. Dadkaas baahiyadooda markii warbixinta lagu sheego, waxaa la diyaarin doonaa wixii loo qaban lahay, qaabkii loo yani wixii lagaga jawaabi lahaa baahiyaha, iyadoo marka dambena lacag loo bedelayo. Lacagaha loo bedelay waxay noqon doonaan wax ka iman kara ama dowladda qasnadeeda ama deeqbixiyaashu ay bixinayaan. Marka daraasaadkan kaasi ku saabsan, insha Allahu tacala, wuxuu socon doonaa 2 ilaa 3 isbuuc. Markii lasoo gabagabeeyena, kulankan camal ah oo lagu soo jeedin doono wixii ka soo baxay baan qaban doonaa. Markii la dhammaystiro, deegaanka xogtii laga diyaariyey baan heer qaran loo diri doonaa. Markaasaa qorshaha heer qaran lagu diyaarin doonaa, insha Allahu tacala.